Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay magacyada saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dila weeraradii ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay ka fuliyeen gobolka Hiiraan. Maamulka Puntland oo sheegay inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka soo cararay kacdoonka ka socda gobollada dhexe ee dalka. Madaxweynaha Kenya oo magacaabay golihiisa wasiirada iyo mas-uul Soomaali ah oo xil sare ka soo muuqday. Dowladda Soomaaliya oo maanta dalka dib ugu soo celisa dhalinyaro Soomaaliyeed oo in muddo ah ku xirnaa xabsiyada dalka Liibiya. Faahfaahinno ka soo baxaya dagaal Oromada iyo Soomaalida ku dhex mara deegaanka Soomaali Galbeed. Global Fertility Care oo daweyn doonto dhalmala'aanta rag iyo dumarka oo Muqdisho maanta laga furay. Iyo dowladda Kongo oo ku dhawaaqday in dalkeeda laga soo afjaray xanuunkii Ebola.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Talaado Arbacaa soo gelaysa, taariikhda waxay ku beegan tahay 27-ka bisha sagaalaad sannadda 2022-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara war soo saaraheena caawa Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay magacyada saraakiil ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay weeraradii ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay ka fuliyeen gobolka Hiiraan. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Warbaahinta ciidamada qalabka sida ayaa shaacisay magacyada qaar ka mid ah dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo saraakiil ka tirsan kooxdaasi lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Hiiraan muddooyinkii lasoo dhaafay. Howlgalkan oo ka dhacay deegaano dhaca jiinka webiga Shabeelle ee kaga beegan deegaanka Booco oo dhowaan Al-Shabaab laga saaray, ayay ciidanka gaarka ah ee guutada 18aad ee kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor waxay howlgalkaasi ay ku dileen saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ka mid ah oo midkood uu yahay ajnabi. Magacyada ay baahisay idaacadda codka ciidamada oo ah saraakiisha la dilay ayaa kale ah: 1, Cabdiraxmaan Giir oo magaciisu afgarashada uu yahay Digsi, halka ninka labaadna lagu sheegay magaciisa Maxamed Yuusuf oo magaciisa afgarashada ay ku sheegeen Awuu Nimcaan, waxaana kan saddexaad magaciisa lagu sheegay Awuu Yaxy oo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Koonfur Afrika, kuwaas oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ciidanka xoogga dalka ay ku dileen howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, sida uu warbaahinta ciidamada u sheegay Dhamme Maxamed Xirsi, taliyaha ururka sideedaad ee guutada 18aad ee kumaandooska xoogga ee Gorgor. Sidoo kale dowladda waxay shaacisay in howlgallada ka socda gobolka Hiiraan muddooyinkii lasoo dhaafay lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii saraakiisha ka tirsan ciidanka xoogga kacdoonnada ka socda gobollada dalka ay sheegeen in tan iyo markii uu bilowday ay ku dileen in ka badan 230 ka tirsan Al-Shabaab oo isugu jira saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxdaas, kuwaas oo ay galaafteen kacdoonka ay wadaan dadka deegaanka oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka.
Iminkana Puntland. Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka cararay kacdoonka ka socda gobolada dhexe ee dalka. Siciid Xasan Faarax ayaa Garow inooga soo warramay.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay inay qabteen xubno baxsada oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo uu sheegay inay ku wajahnaayeen deegaanada Puntland, gaar ahaan buuraha Puntland oo ay doonayeen inay ku dhuumaaleystaan. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal ayaa maanta waxa uu ka qayb galay kulan uu la qaatay odayaasha dhaqanka ee gobolka, kuwaasi oo uu kala hadlayay xaaladda guud ee amniga iyo sidii loosaga wada kaashan lahaa, islamarkaasina amniga loo wada adkeyn lahaa. Taliya Xuseen ayaa sheegay in ciidamada badda iyo kuwa beriga heegan la geliyey muddooyinkii u dambeeyey si nabadiidka farxadka ah ee kasoo fakanaya gobolada kale ee dalka ee dagaalku uu kaga socdo, islamarkaasina shacabka iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay la dagaalamayaan kasoo baxsanaya la isaga hortaagi lahaa inay soo galaan deegaanada Puntland iyaga oo kasoo degaya xeebaha. Muddooyinka u dambeeyey deegaanada Puntland waxaa laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo markaasi ciidanka deegaanada Puntland, gaar ahaan ciidanka badda, ay Puntland heegan gelisay si deegaanada Puntland, gaar ahaan xeebaha, ay ciidanku markaasi u ilaaliyaan.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa shacabka gobolka Nugaal, odayaasha dhaqanka iyo dhammaanba shacabka deegaanada Puntland waxa uu ka codsaday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si amniga looga wada shaqeeyo deegaanada Puntlandna amnigeeda loo sugo. Sidoo kale waxa uu taliyaha qaybtu fariin u diray dareewalada oo uu sheegay in ay dadka ay soo qaadayaan ay iska hubiyaan cidda ay yihiin iyo weliba meesha u socdaan, damaanadna ay kusoo qaadaan.
Waad maqlayseen saxaafadda maalmihii ugu dambeeyey degmooyin la yidhi 14 sano dowladi ma tegin inay hadda tegayeen. Ilaahay baan ka magan gallay. Nimcaynu haysannaa, waa barwaaqaysannahay. Waxaa layna ka rabaa inaynu xigsanno, layna ka rabaa inaynu xigsanno oo nimcadaa Ilaahayna ku shukrino, gacanna isku siinaa layna ka rabaa. Annagu diyaar waxaanu nahay wakhti kasta iyo saacad kastaba inaan amniga ka shaqayno oo u taagannahay oo wakhti kasta u meel marayno. Waxaan odayaasha noo tilmaamay dhinaca xeebta walwalka ka muujiyey. Waxaan inay ku bishaaraynayaa ciidankii badda, booliiskii iyo daraawiishtaba heegan la geliyey, xeebta laga shaqaynayo, gaar ahaan gobolka mas-uuliyaddu naga saaran tahay, guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiin kaleba inaan xaloo dhan ka ciidan uu gaaf wareegayey xeebteenna Ayl iyo inta Nugaal xukunta Puntland oo dhanna waa laga hirgeliyey. Laakiin waxaan ku bishaaraynayaa in awoodda saaro. Laakiin waxaan ka codsanaynaa dadka ay dhegaysanaya oo xeebaha jooga inay si dhow iyaguna noola shaqeeyaan. Waxaa la ilma dhowdho dadka waxa ugu muhiimsan qof kasta wuxuu arkay inuu amniga uu soo xidhiiriyo, annaguna aan ka howlgallo. Intaasaa noogu dhow. Waxaan leenahay shaqo badan baan haynaa. Gobolka Nugaal meelo badan ayaan shaqo ka qabannay intii haddeer asbuuca kan aha oo nimanka argagixisadaa gacantaana ku haynaa, waynu ku bishaaraynaynaa, maxkamadaana geyn doonaa haddii Alla. Laakiin waxaa naga dhiman inaad nala shaqaysaan, gurigay ku degayaan, waddaday marayaan, qofka ka soo koraysanayow, weliba nimanka baabuurta wata waxaan ugu baaqayaa inay si dhow noola shaqeeyaan oo aysan belo noo soo qaadin.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto ayaa maanta ku dhawaaqay golihiisa wasiirada, waxaana ka soo muuqday xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi inooga soo warramay.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa gelinkii dambe ee maanta magacaabay golihiisa cusub ee wasiirada oo ka kooban 21, islamarkaana waxaa sidoo kale magacaabistiisa uu ku soo daray la taliyayaal ka shaqayn doona howlo kala duwan sida xuquuqda dumarka iyo weliba dhinaca amniga qaranka. Waxaana ka soo muuqday liiskan Aadan Barre Ducaale oo ah xildhibaan laga soo doortay bartamaha ismaamulka Gaarisa oo laga dhigay wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya. Soomaalida Kenya ayaa arrintan ay aad u farxad gelisay, islamarkaana tilmaamay in Aadan Barre Ducaale uu mudan yahay xilka noocan oo kale ah. Aadan Barre Ducaale wuxuu si weyn uga garab shaqaynayay xilligii ololaha doorashada William Ruto, isagoo la qaybsaday dhibaatooyin siyaasadeed oo uu wajahayay intii ololaha doorashada lagu guda jiray iyo kadib ololaha doorashada oo la aaday maxkamad, islamarkaana dood xoogan uu doorashada natiijadeeda ka keenay William Ruto. Aadan Barre Ducaale waxa uu noqonayaa shaqsigii labaad ee taariikhda wasiirka difaaca Kenya noqda ee Soomaali ah, waxaana kaga horeeyey Allaha u naxariistee Yuusuf Xaaji oo isna laga soo doortay xilligaasi ismaamulka Gaarisa, noqdayna wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya. Waxaa tani loo arkaa in Aadan Barre Ducaale uu helay fursad aad u weyn oo xilligan uu wax badan kaga qaban karo xaaladda dalka Kenya, islamarkaana waxaan la ogaan karin sida Aadan Barre Ducaale uu u wajihi doono arrimo badan oo Soomaalidu ay isha ku hayso, sida ciidamada Kenya ka jooga gudaha dalka Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa rajeeyey in sida ugu dhaqsiyaha badan ay wasiiradan ula wareegaan xilalka loo idmaday, islamarkaana baarlamaanka ayuu ka dalbaday in ay fududeeyaan kalsoonisiinta golahan wasiirada. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro Soomaaliyeed oo in muddaha ku xirnaa xabsida dalka Liibiya, halkaasi ay ku haysatay xaalad bini'aadnimo. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisa sagaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo Liibiya ku xirnaa sannado badan. Dadkan ayaa ka soo baxay gacanta magafo ah koox ka ganacsata islamarkaana ciqaabta tahriibayaasha, kadibna yimid safaaradda Soomaaliya ee Tripoli si dalkooda dib ugu laabtaan, iyagoo la soo xiriira safaaradda Soomaaliya ee Liibiya.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii maanta dalka dib loogu soo celiyey ayaa ka hadla dareenkooda iyo siday ugu faraxsan yihiin inay dalkooda dib ugu soo laabtaan.
Aad baan u salaamayaa xukuumadda sharaftale, madaxda iyo walaalahayba. Aad iyo baan u salaamayaa muslimiintu meel walba ay joogaan. Aad iyo aad dhibaatana wabay naga soo saareen maanta. Aad iyo aad baan u dhibaataysnayn, dal shisheeye aan joognay.
Wallaahi horta maanta dhibaato badan waa soo marnay, alxamdulilah. Maanta alxamdulilah kulli shay, maadaama wadankii hooyadii kusoo noqday, dhulkaygii, alxamdulilah. Dhalliyan tahriibaysana waxaan leeyahay, dhulkiina hooyo wax ka fiican ma jiro.
Maanta aad iyo aad baa faraxsanahay maadaama waddankayga hooya aad imaaday. Keliya xorriyadda wax loo dhiga wallaahi aana jirin. Aad iyo aad baa u faraxsanahay, alxamdulilah. Waddankayga hooyaan joogaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda iyo dadka ka qayb qaatay soo dhoweyntanada. Maryan, dhammaan dadkiina soo dhoweeyay madaxa, aad iyo aad baan u mahad celinayaa.
Silic badan baa soo marnay, xarag iyo jayl baa soo marnay. Marka aad baa ugu faraxsanahay dalkeena hooynaha maanta ugu soo laabanno. Halka dad ka baxaya hadda oo tahriibayo, waxaan ku baaqayaa inay dalkooda joogaan oo maalgashadaan oo ka shaqaystaan.
Kal hore ayay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga Abshir Cumar Jaamac Huruuse uu la kulmay dhiggiisa dalka Liibiya, isagoo kala hadlay badbaadinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkaasi ku xiran iyo sidii dib loogu soo celin lahaa dalkooda hooyo. Dowladda Soomaaliya ayaana dhowr mar oo hore sidan oo kale dhalinyaro dalka dibadda uga soo celisay.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal maanta gelinkii dambe soo gaaray oo u dhexeeyey Oromada iyo Soomaalida ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan dowldeegaanka Soomaalida Itoobiya. Shaafici Shariif Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare geysta oo maanta ka dhacay dowlad deegaanka, kaasi oo u dhexeeya qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida. Ciidamada Oromada ayaa weerar xooggan waxay ku soo qaadeen magaalada Gurra Dhamoole ee gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka, waxaana halkaasi ay ku dileen dad badan, iyagoo sidoo kale deegaano dabqabadsiiyey. Mid ka mid a dadka ku sugan magaalada Gurra Dhamoole ee gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dagaalku ka dhacay oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa sheegay in ciidamada Oromada ay ilaa iyo afar jiha ka soo weerareen magaalada, sidoo kalena ay hoobiyaal kusoo tuureen qaybo ka mid a gudaha magaalada Gurra Dhamoole.
Maanta khasaaraad xoogan baa dhacay. Dagaalkan degmada waxaa laga soo galay 40 kijo oo afar meel ah, hubab culusna waa lala dhacay. Se oo dagaalkan waxaa hogaaminayay ciidamada New Heliga, maleeshiyaadka Oromada, kaasoo ku duulayay inay degmada qabsadaan. Arrintaas saaxib, saaka 6dii aroornimo ayay weerarka soo qaadeen, ilaa 7da duhurnimona uu socday.
Waa gartay, maxaa khasaarahu ka dhashay?
Khasaare dhaawacii dhimasho way jiraan, laakiinse weli lama xaqiijinin, inkastoo goobjoogayaal inoo soo xaqiijiyeen in laba qof ay ku dhinteen.
Haye, ciidamada Oromada waxaa laleeyahay ciidamo saf ballaaran ku socda ayay ahaayeen, meelo badan ayay gubeen, maxaa ka jira?
Inka saaxib, waa runta, ciidamada New Heliga waxay soo galeen laba qamalo oo ka tirsan degmada Gurdhamalo, kaasoo ay wateen hubab xoogan oo ay ku burburinayeen qamalooyinka. Taasna waxaana loo xaqiijiyay haddana raashimo badan oo shacabka, inkastoo ay abaaro xoogan jiraan iyo sixirar baran dhanka dhaqaalaha uu jiro, inay raashimadii iyo quudkii shacabka ay gubeen. Saaxiib, qamalooyinka ka tirsan degmada Gurdhamolo oo kale ah qamalaha Galool iyo meel la yiraahdo Berdo iyo meel la yiraahdo haddana Xajiin, oo saddexda aag ay soo bartilmaamsatay inay degmada ka duqeyso waaye saddexda qamalo. Labada dhinac wax dhexgale ma jiro, laakiinse bil ka hor waxaa imaaday degmada labada madaxweyne ku-xigeen, ee madaxweyne ku-xigeenka Oromiya iyo kan deegaanka Soomaalida, kadib markii laisla qaatay go'aano in xabad joojin la sameeyo. Laakiinse maamulka Oromiya way ku gacan saydheen hadalkii madaxweyne ku-xigeenka. Ilaa haatanna labada madaxweyne ku-xigeen waxay ku tala jiraan si ay xasilooni nabad u dhici lahayd, laakiinse qoomiyadda Oromada ma ogolo.
Dagaalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo sannadihii lasoo dhaafay xiisadaha dagaal ee u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida ay sii xoogaysanayeen. Marar badan ayaa la isku dayey in la xalliyo dagaalka labada dhinac, hase yeeshee ma suurto gelin weli in xal rasmi ah laga gaaro.
Global Fertility Care ayaa maanta laga daafuray magaalada Muqdisho, waxaana lagu daaweyn doonaa dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta xarigga looga jara magaalada Muqdisho xarunta Global Fertility Care oo daaweyn doonta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Xaruntan oo qalab casri ah iyo daweyn tayo leh la dhigay ayaa waxaa munaasabadda xarig jarkeeda ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo bulshada qaybaheeda kale. Inkastoo dhalmada ay tahay deeq uu Alla bixiyo, haddana isbitaalkan ayaa ka qayb qaadan doona sidii ay u farxi lahaayeen qoysas badan oo raadinayay in badan in ay ubad dhalaan, maadaama ay ku caawinayaan daweynta dhalmala'aanta.
Daweynta dhalmala'aanta ayaa dadka Soomaaliyeed u tegi jireen caalamka intiisa kale, balse aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa ku guulaystay in Muqdisho ay ka hirgeliyaan, waana tan keentay in la yagleelo xarunta Global Fertility Care, maantana la xarig jaro daafurkeeda. Agaasimaha Global Fertility Care, Doctor Fu'aad Xaajir Aadan, ayaa bulshada Soomaaliyeed u sharaxay sababta ka dambeysay ee keentay in la daafuro hosbitaalkan.
Maanta waxaan daafuraynaa, hadduu Ilaahay idmo, in hosbitaalka Global Fertility Care oo maanta taariikhtu ay tahay 27-da bisha sagaalaad 2022-da. Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala eena suurtageliyey inaan maanta daafurno hosbitaalkan Global Fertility Care. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xalfadda sharafta leh ee maanta noo imaaday ee kasoo qayb galay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan agaasimaha guud ee hosbitaalka, maamulka iyo dhammaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa in kaamiramanka sharafta leh, martida noo imaaday. Waxaan maanta daafuraynaa, Ilaah baa mahaddaas oo idil u sugnaatay, waxaan daafuraynaa hosbitaalkan oo ku saabsan qaybta Ilaah baa bixiya dhallaanka, taasoo ah oo ku saabsan taranka. Ilaah baa bixiya taranka, waa wax Ilaahay oo qofkoo doona siiya, qofkoo doonana oo siinin, laakiin waxaa meesha ku jirta dadaal iyo in aa ka warqabtid caafimaadka. Waxaana ugu talagalnay inaan maanta daafurno hosbitaalkan. Wuxuu u furan yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo khaasatan gobolka Banaadir dadka ku nool iyo nawaaxigiisa.
Doctorese Faa'isa Maxamed Faarax ayaa sheegtay in isbitaalka wax badan ka qaban doono dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, iyadoo baaris casri ah wax weliba lagu sameynayo.
Maanta waxaan furnay isbitaalka Global Fertility Care, waxaana ka furnay magaalada Muqdisho. Isbitaalka wuxuu u furan yahay shacabka Soomaaliyeed, kuwa ku nool magaalada Muqdisho iyo kuwa gobolada dalkaba. Waanu soo dhaweyn doonaa markay nagu yimaadaan isbitaalka. Isbitaalka waxyaabaha uu qaban doona waxaa ka mid ah fertility care. Markii aad maqasho, waxay tahay taranka ragga iyo dumarkaba. Ilaah wax bixiya owlaada, laakiin waa taranka ragga iyo dumarka, infekshanada ku dhaca dumarka, PID, pelvic inflammatory diseaseka, infekshanada ku dhaca ragga. Waxyaabaha kale oo qaban doona fallopian tubeka infection, burooyinka kasoo baxoo kaleeto ayuu qaban doonaa isbitaalka. Wuxuuna u furan yahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay kasoo qaybgalayaasha, martida sharafta leh way mahadsan yihiin, kaamiramaanada way mahadsan yihiin, dhaqaatiirta iyo agaasimayaasha isbitaalka dhammaantoodna way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, maanta wixii ka bilaawda waa idiin furan yahay isbitaalka, shaqo wacan insha Allah. Maanta laga bilaabo oo ay bishu tahay 27-da ilaa iyo bisha soo socoto Oktoobar 1-deeda, isbitaalka waa lacag la-aan, lambarka shaybaarka iyo dhaqaatiirta intaba. Wixii intaas ka dambeeyana isbitaalka wuxuu qaadan doonaa sida isbitaalada magaalado kale. Yaa ka faa'iideyso, yaa lagaaga soo hormarin. Caafimaadna Ilaahaye, waxaa idiin rajey doonaa caafimaad. Wuxuu ku yaalaa isbitaalka wadada Siigaale, agagaarka saldhigga Hodan. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Bulshada Soomaaliyeed ee goobjooga ka ahayd munaasabadan daafurka ayaa waxay bogaadiyeen isbitaalka cusub ee Global Fertility Care, iyagoo oona sheegay inay ku garab siinayaan sida ay ugu shaqayn lahaayeen dadka Soomaaliyeed. Waxaana xusid mudan in isbitaalkan ay ka shaqayn doonaan dhakhaatiir aqoon duruqsan u leh daweynta iyo la tacaalidda dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, kuwaasoo Soomaali iyo ajnabi iskugu jira.
Halkaad warkaasi ka dhagaysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Kongo ayaa ku dhawaaqday in dalkeeda laga soo afjaray xanuunka Ebola. Kiiskii ugu dambeeyey ee cudurka Ebola ee ka dilaacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa lasoo afjaray 6 toddobaad ka hor markii hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay ku dhawaaqday. Waxaa jiray hal kiis oo la xaqiijiyey inuu ka dilaacay gobolka waqooyi bari ee dalkaasi ee Kivu, kaasi oo ka bogsooday. Tani waa markii 15aad oo lasoo afjaro cudurka dilaaga ah ee Ebola oo dowladda Dimuqraadiga Kongo uu ka dilaacay. Markii ugu horreysay ee laga helay cudurkaasi dalkaasi ayaa waxa ay tahay 1976-dii. Dalka dariska laha Uganda ayaa hadda waxa uu la tacaalayaa faafinta fayraska. Ugu yaraan 23 dhimasho ayaa laga soo sheegayaa dalka Uganda. Warkii ood caawa ka dhegeysanayseen Kulmiye waa naga inta.